Injineer Cabdifataax Cumar Faruur, gudoomiyaha guud ee shirkadda dhismayaasha wadooyinka iyo guryaha ee Sahal, oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo ah xafiiska guud ee shirkadda ku leedahay gudaha magaalada Laascanood. Shirkadda Sahal waa shirkadda dhisaysa ama dhistay waddada isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Laascanood, oo aan dhihi karno waa shirkadda u bedeshay riya ay dadka deegaanku u arkayeen dhalanteed in waddadan oo ka gudubta tagog iyo taagag lagu guulaysto dhismaheeda.
Kulan warbaahineedkani ma daarna sida uu socdo dhismaha wadadu, balse waxa uu daaran yahay cabasho uu ka qabo Injineer Cabdifataax Cumar Faruur shirkadda ugu ballaaran Geeska Afrika ee Hass Petroleum. 2016 ayay shirkadda Haas siisay injineerka iyo shirkadiisa mashruuc dugsi boodhan ah oo laga hirgelin doono magaalada tani Laascanood. Wejiga koowaad ee lagu dhisayo dugsiga boodhanka ah waxaa dhaqaalihiisa ku bixiyey injineerka. Shirkadda Haas oo joojisay hakisana dhismaha ay ka waday Laascanood ee ah boodhanka. 5 sano ayuu ka daba wareegayay dhaqaalihiisa uga baxay dhismaha, balse ha inoo faahfaahiyo sida ay deyntiisa shirkadda Haas u gambisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Cumar Maxamuud, ahna mulkiilaha shirkadda Sahal Construction Company ee ka shaqeysa magaalada Laascaanood, waxaan cabatin u soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda degta Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada, oo hawshan aan ka hadlaya ay qusayso. Muddo ay ahayd sanadkii 2016-kii baa shirkadda Hass Petroleum waxay ii dirsatay shaqo, aniga iyo nin kale oo reer Burco oo shirkad isna Burco kule oo Barwaaqo la yidhaahdo, oo Axmed Xamed Xirsi la yidhaahdo. Shaqadaasay nagula heshiisay inaan dhisno iskuul boodhana. Shaqadii waanu bilownay. Markaanu bilownay shaqadiina, shaqadii oo bartanka ka socota ayay shaqadii joojiyeen oo ay lacagtii lagu yeeshay ee facefaceka ahaa ay soo diri waayeen. Kadibna marka ay soo diri waayeen lacagtii, shaqadii way istaagtay. Markay shaqadii istaagtayna waanu u tagnay, waxaanu ku maxaad lacagtii usoo deyn weydeen shaqada lagu waday? Alxaasil, lacagtii nimankii waa laga waayey. Muddo intaa lagna way qaadatay. Dadka deegaankana waxay u ballan qaadeen iskuul boarding ah oo heer sare ah oo waxbarashadiisu ay heer sare tahay oo macallimiinta laga keenayo dibadda laga keenay ayay u ballan qaadeen. Ballanqaadkii ay ummadda u qaadeenna way kaga baxeen. Annaguna lacagtayadii baanu ku leenahay oo aanu ka doonaynaa. Heshiisyadii aanu la galnay ee nootaayada waa kuwa halkaas heshiisyadii nootaayadu yaallaan ee aanu kula galnay nootaayada iyadoo markhaatile. Heshiiskii aanu la galnay nootaayada wakaa. Markii aanu muddo joognay waxay yidhahdeen wixii baanu idin siinaynaa, wixii soo qiimaysta. Soo qiimaysta mina injineer soo dirsadaanu ku nidhi. Injineeray soo dirsadeen, laba injineer bay soo dirsadeen. Isna midna waxaa la yidhahdaa Mascuud Aadan Weli, midna waxaa la yidhahdaa Khadar baa la Yuusuf baa la yidhahdaa. Labada injineer waa soo qiimeeyeen meesha, lacagtii aanu sheeganaynay bay ku soo qiimeeyeen. Kadibna waxaa lagu lacagtii waa laydin siinayaa. Markaanu muddo sugaynayna lacagtii waa nala siin waayey. Muddo 5 sano ayaanu lacagteedii sugaynay. Ergo cid kasta waanu u tagnay, qof kastoo ay isku eelahaayeen waan u tagnay. Nimay eel ehel yihiin ninka meesha leh shirkadda Haas leh oo Maxamed Saleemaan baan u tagnay. Waxaan ku lacagtaas aan u sheeganahay in adeerka naga sii. Waanu wada hadalnay. Warqadda isna buu ii qoray, kale buu ii qoray oo ah inaan shaqadii sii wadano, inaan warqadii shaqadii sii wadano ayuu noo qoray. Taasina waxba ka suurtoobi waaye. Marka waxaanu cabatinkayagu uu ku saabsan yahay aniga iyo shirkadda kale, labada shirkadood ee dhismaha ahay, shirkadda Haas buu ku saabsan yahay cabatinkayagu. Mana dulmiyeyno, wax ayagaanu ka doonaynaa, waana wax markhaatile. Ciddii ay soo dirsadeen markhaatida, injineerada waa joogaan, raggii mas-uuliyada gobolka uga haya Cabdiqani Daahir iyo waa joogaan, Cabdirasaaq Ataash wuu og yahay. Cid kastay ogtahay inaan wax ayaga ku leenahay, wax da' ka saaran maaha. Waanu ka xishoonaynay, waxaanu ka xishoonay inaan TV hor soo hor istaagno baanu ka xishoonnay. Markay naga xishoon waayeen, ay 5 sannadood marayso, waxay nagu khasbanaatay in aanu waxayaga tifiyada iyo idaacadaha ka sheegno oo aanu u sheegno maamulka iyo dowladda Somaliland. Waxqabadkeedana iyagaa leh, waddankana sharci baa jira, sharciga ina lagu kala saaro ayaanu diyaar u nahay. Haddii aanu wax yeelanana wax ayaga baanu ka doonaynaa, haddii aanu wax yeelan weynana baddadaas cad baanu ka baxaynaa. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, cabatankayagu sidaas weeye. Waa inay ummadda Soomaaliyeed saa waa inay ogaataa. Dadka deegaanka o dhan way og yihiin, dal baa laga ogyahay, gudaha laga ogyahay, garaadkaa og, cuqaashaa og, cid kastoo waa og tahay oo ehelka ahi.
Annaka iyo iyakuna ma kala fogin, laman isku ehel, niman ehela ayaanu nahay. Maana jeclaysan run ahaantii, laakiinse iyakaana kalifay inaanu idaacadda iyo saxaafadda soo hor fadhiisano, iyakaa nagu kalifay. Dee waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadan waraaqaha iyo geynayna haddii Ilahay mashala dacwadayada waa inay dowladdu sidaa lagu ogaataa, ummaddu waddanka degan ee Somaliland saa nagu ogaataa, ummadda Soomaaliyeedna saa nagu ogaataa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Anigu aanan xaq u lahayn ee dadka bulshada ay ahay inay ka hadlaan baan ka hadlayaa. Waxa weeye ummadda waxay u ballan qaadeen 2016-kii inay isku dhisayaan, sida u sheegay hore, tayadiisu sarreyso. Waxba maysan dhisin, wax allaale waxay gobolka ka qabteen ma jirto. Waxaa lagu dhakhtarkaas waxay keeneen ambulance yar oo basa, bas xitaa maaha gaadhaha hayto, xitaa bas bay keeneen baa la ambulance bay keeneen, wuu joogaa baa lagu yiri. Anigu dee dadka dhakhtar ka shaqeeya yiri ambulance bay keeneen basa. Intaasay gobolka u quureen, waana gobolka ay u dhasheen oo la rabay inay wax badan badan ay u qabtaan. Taasina dee dadka baa lahaa ka hadalkeeda, maadaama anigu hadda saxaafadda jooga inaan ka hadlo ummadda.